Iminkana daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin aan ka diyaarinay isbeddelka xagga tiknolojiyadda ay ku keentay waxyaaba sanado badan lasoo isticmaalayay marka la eegaba dhanka iyo fotooyinkii sawirada qaadi jiray. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Cusmaan Daahiye.
Horumarka tiknolojiyadda casriga ah waxa ay keentay in isbeddel weyn uu ku yimaado waxyaabo badan oo xagga tiknolojiyadda ah oo qarniyo badan lasoo isticmaalayay, kuwaasi oo bulshada ay kusoo faa'iideen islamarkaana shaqo abuur u ahayd dhalinyaro fara badan. Maanta horumarka dhanka tiknolojiyadda waxyaabaha isbeddelka weyn uu ku yimaaday waxaa ka mid ah xarumihii footooyinka ee sawirada noocyada kala duwan laysaga qaadi jiray, kuwaas oo qaarkood maanta suuqa kasii baxaya. Soo ifbixidda moobeelada gacanta ee casriga ah, kuwaasi oo leh kaamirooyin tayo sare leh iyo kaamirooyinka dijitaalka ah, ayaa loo sababaynayaa in ay suuqa ka saareen footooyinkii fadhiyay ee sawiradooda maalin iyo saacado ay dadka sugi jireen kadib markii ay sawir ku galaan. Laakiin hadda taasi waa ay dhammaatay. Sheekadu waxa ay noqotay adiga uun sawir gacantaada isaga qaad, kadibna meeshaa doonto u dir. Photo Fantastic waxaa la aasaasay sanadii 2006dii, waxayna ka mid ahayd footooyinkii qadiimiga ahaa ee ku yaalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Footadan hadda magaceedii ayaa laga bedelay, waxaana loo bixiyey Photo Fanbroch. Axmed Sheekh Mukhtaar oo ka mid ah sawirqaadayaasha Photo Fanbroch ayaan waxaan kula kulannay goobtiisa shaqo, waxaana weydiinay saameynta tiknolojiyadda casriga ah, gaar ahaan moobeelada iyo kaamirooyinka casriga ah, ay ku yeesheen xarumihii footooyinka ee magaalada Xamar.
Wallaahi had iyo jeer horta markaa tahay yani qof ka shaqeynaya shaqada footooyinka, waxyaaba yani markaa aragtid yani sawiradii oo meel kale lala aadayo, cilmigii awal yani waxaa ku shaqey jirtay waxyaabo badan aa kusoo kordhaya. Sida hadda oo kale yani awal sawir keliya lagu ekaan jiray iyo warqadiyaa la daabici jiray. Marka hadda waxyaabo badan aa horumara la gaaray. Marka sida hadda telefoonada sawirada gadaal lagu dhejinayo oo kale, iyo hadda heer waxaa la maroyaa badi dadka isjeclaa jeceylkooda in la kordhiyo micnaha.
Inkastoo ay jirto saameynta uu kasoo sheekeeyey Axmed, dhanka kale waxa ay fursad dahabiya u noqotay dhalinyaro Soomaaliyeed oo waqtigan ku shaqaysanaya sawir qaadidda, kuwa oo sita kaamiradaha yararka ah ee casriga oo ay dadweynaha inta badan xiiseeyaan. Tusaale, waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanaya dhalinyaro badan oo loo yaqaano footooyinka wareega, kuwaasi oo kugu imaanaya goob kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Qaarkood oo aan kula kulannay mid ka mid ah goobaha ay sida aadka ugu soo shaqo tagaan ayaan kala sheekaysanay xirfadooda iyo sida ay uga shaqaystaan.
Badanaa waxaa u badan guys, gabdhaha, inkastoo wiilashan ay qaadaan, laakiin gabdhaha u badan. Ujeedka kolley gabdhihii ayagoo teleefon haystaan, khaas ahaan teleefon qaali ah S9, iPhone ayagoo haystaan, kaamirada ay ku kalsoon yihiin. Kalsoonidaasna waxaa keenay teleefon markii lagu qaado wax yar shucaa yar oo gelinaya kaamira, laakiin badanaa nadiif waaye.
Sawirada marka ee telefoonka lagu qaado iyo midka kaamirada, social mediaha badanaa loo isticmaalaa.
Sax.
Ama maxay ku kala duwan yihiin marka loo isticmaalo social media?
Dabcan ra'yi ahaanteyda haddaa ka hadla, waxay ku kala duwan yihiin markii kan oo mobeelka laskaga qaado in aa mobeelku soo gashay intii kale waa la kala dareemaa. Caadi dadka meeshaas joogaan, haddii shan qof xagga fadhiisa, keligaa inta tahay, shantaas qof wuu soo qabanaa kaamirada. Laakiin si aan haddii looga qaada adiga, dadkaas kale waxaa laga yaabaa inuu fooko wax lalaayo oo kaamirada ay leedahay oo geliyo, dadkaasba loo arkeynin oo khaas ahaan adile lagu arkaayo, dadkaas wejigooda sidee lagu arka easy ay tahay. Waxyaalo badan oo mobeelka u leen kaamirada uu leedahay jira.
Horta different weyn u dhexeeya, sababtoo ah smartphone qof walba ma qaadan kara macnaha. Ilaan hadda kaamiradan hadday u badato waa $1, intaasoo sawir aa ku qaadan kartaa. Laakiin smartphone dadka qaar waa iska tabar dar yihiin, ilaan smartphone dadka dhan ma wada qaadan karaan. Kan waa ujeedaa, shan sawir waxaan ku siinaa $1 ama intaas, ayagana waxay oo comment ama bulshadooda ama dadkooda ama asxaabtooda ay la sii share gareynaa markaas.
Dadka aad sawirtaan rag iyo dumar yaa u badan?
Wallaahi dadka aan sawirno horta inta badan dumarka u badan, ilaan dumarka sidooda waxay jecel yihiin inay bulshada inay wax badan inay isxayeysiiyaan ay jecel yihiin, soo marka inta badan dadka aan sawirno waxaa u badan dumarka u badan macnaha.
Dadka qaar ma ku aaminaya, laakiin gabdhaha qaar way iska kaa aaminayaan, waayo gabar walaasha camal ah inaad ku ciyaarto waa laga fiican yahay. Dadka qaar isma ka dhahdo way qancayaan, laakiin kuwa qaar oo jiraan oo soo dhigaan Facebookada.
Tani waa xirfad ay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ku shaqaystaan, isla markaana nolol maalmeedkooda ay ka dabiraan. Halkani oo ah goob dalxiis oo kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed u soo dalxiis tagaan ayay dhallintan maalin walba waxa ay ku qaadaan sawirro, kuwa oo ay u diraan Dadka macaamiisha ah oo doonaya in halkan ay sawirro qurux badan ku galaan. Dhalinyaro badan oo jiilka cusub ah, islamarkaana isugu jira wiilal iyo gabdho, ayaa ku indho qaaday horumarka farsamada casriga ah ee adduunka uu ku tallaabsaday. Dhallinyaradan ayaa maalmaha fasaxa isugu tago goobo loo dalxiis tago si ay isaga qaadaan sawirro ay la wadaagaan saaxiibadooda iyo qaraabadooda jooga dalka iyo dibadda intaba. Laakiin arrinta cajiibka ayaa ah in sawir ay isaga qaadaan moobilkooda gacanta ay ka doorbideen kaamirooyinka casriga ah ee dib loo sii qurxiyo. Haddaba maxay tahay sababta?
Farqiga u dhexeeya sawirka moobilka aan ku galo iyo sawirka photographiska kamarada igaga qaado, waa farqiga u dhexeeya kolley adi wax saa usii badan ma ahan. Moobilkayga waxaa dhici karta kamarado qurux badan ay ku jiraan, laakiin waa xiiseynaan xiiseynaya inaan kamarad ku galo si loo qurxiyo sawirkaas oo aad uga duwanaado sawirka kale aan ku galo moobilka.
Inaan sawir qurxoon aan ku galo si macnaha hadhow sawirkeyga si dadku u soo jiito.
Maxay ku kala duwan yihiin adigoo gurigaaga jooga inaad telefoonkaaga sawir isaga qaado iyo in aad halkan timaado, qarash soo gasho oo kaamirada dara lacag lagaaga sii qaado mar kale?
Waad dareemi kartaa anoo gurigeyga joogo oo sawir gali karo, waxa beerta i keenay oo kaamira inaan ku galo, macnaha formal ahaan xitaa isku mid ma ahan laba.
Waa duni maalin walba ay ku soo kordhayaan waxyaabo cusub oo aanay dadka horey u garanayn, laakiin dadka waxa ay la jaan qaadayaan marba wixii soo baxa. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.